إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بإذن الله تعالى walaalayaal, maanta mowduuca aynu isxasuusinaynaa waxa uu yahay ama ciwaankiisu uu yahay aathaaru raxmat illaahi fii mowti alawlaad, raadadka ku tusinaya naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u naxariistay waalidka uu ka geeriyoodo ilmo iyo caruur aan qaangaadhin ay ka geeriyoodaan. Walaalayaal, waxaynu ogsoonnay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu yahay almucti, ka wax kasta bixiya, ubad iyo adduunyo intaba Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala bixiya. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa Allaha raasiqa ee cidduu doono ku arsaaqa ubad, cidduu doonana aan ku arsaaqin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Alla waxau idhi: yahabu liman yashaau inaatha wayahabu liman yashaa, yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau dhukuur aw yuzawijuhum dhukraana wa inaatha. Ilahay subxana wa tacaala wuxuu tilmaamay kuu doono inuu siiyo ubad hablo ama inamo, kuu doonana Ilaahay uu iskugu daro, kuu doonana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigo caqiim, mid aan ubad lahayn uu Ilaahay ka dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmada awlaadda maadaama uu yahay ka bixiya, isagun baana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciduu doono ka manciya ama ka qaada. Waxaa walaalayaal shareecadeenna iyo diinta Islaamku ay tilmaamtay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii uu ka qaado ubadkii uu Ilaahay siiyey addoonkiisa kuna sabra arrintaasi, uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u ballan qaaday ajar weyn. Biidni illaahi tacaalana wax ka mida aynu maanta tilmaami doono. Caruurta yaryar ee dhimatay iyagoo aan qaangaadhin waxa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u diyaariyey meel lagu xanaaneeyo. Waxaanuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala maqarka iyo meesha lagu xanaaneynaya ka dhigay jannada, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u diyaariyey makaan ay ku ciyaaraan oo ay ku dhex noolaadaan oo jannada ka mid ah. Nebigeennuna sala allahu calayhi wasalam isagoo arrintaa inoo tilmaamaya xadiidka Imaamu Axmed uu soo saaray wasaxaxu alcalaamatu alalbaniy, nebigu waxa uu yihi sala allah alay wasalam: annabiyu fi ljanna waashahiidu fi ljanna waalmawluudu waalwaliida. Waxa uu nebigu sal alla alay slam tilmaamay in nebigu jannada uu leeyahay oo janno Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku arsaaqayo, shahiidkuna saasoo kale janno uu gelayo, ilmihii yaraa iyo carruurtii yaraa ee geeriyooteena ay janno iyo makaankooga iyo meeshay maqarka u ah ay janno tahay. Bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamay oo uu nebigeenu sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam calaa lisaani nabiyina Muxamed uu nebigu sal alla alay slam inoo tilmaamay cidda haynaysa ee caruurtaasi kafaalo qaadaysa inuu yahay Nebiyullaahi Ibraahim wa zawjatuhu Saara, oy jannada fii jabalin fi ljanna, buur jannada ku taalla, buurtaasoo ay ku dul taallo beer khadraa ah oo min riyaadi iljanna ka mid ah, beeraha jannada ka mid ah, ay halkaasi welibana beerta ay ku yaalaan noocyada ashaarta iyo ubaxyada dhammaantoodba ay ku yaalaan, inay caruurtu halkaasi joogayaan, buurtaana labada dhinac ay ka marayso laba webi oo waaweyn oo ka mid ah webiyada jannada ka mid ah. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ugu talagalay caruurtaasi in halkaasi lagu xanaaneeyo, isagoo kafaaladooda uu qaatay Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam ilaa waalidkoogii maalinta qiyaamaha gacanta loo gelinayo. Waxauu nabigeena sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam ka sugnaatay xadiidka Imaamu Xaakim uu soo saaray wasaxaxahu alalbaniyu fii saxiixi aljaamic inuu nabigeenu sal alla alay slam yidhi: atfaalu lmu'miniina fii jabalin fi ljanna. Caruurtii yaryarayd ee dadka mu'miniinta ka geeriyootay ee ka saqiirtay waxay ku sugan yihiin buur jannada ku taalla. Waxa uu nebigu sal lla alay slam tilmaamay inuu kafaalo qaadayo Ibraahim wa Saara, Nebiyullaahi Ibraahim iyo xaaskiisii Saara inay kafaalo qaadayaan, xataa yadfacuunahum ilaa aabaa'ihim yowma alqiyaama. Waxaa kafaaladaasi ay soconaysaa buu nebigu sal lla alay slam yidhi ilaa aabbayaashood ay gacanta ka gelinayaan qiyaamaha marka ay yimaadaan oo ay aabbayaashood ku wareejinayaan. Waxaana nabigeena sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam la tursiyey oo manaam lagu tusiyey inay nebiga sal alla alay slam u yimaadeen habeen Atayaan laba nin oo malaa'ika ah ay u yimaadeen nebiga sal alla alay slam. Waxyaabo badan bay habeenkaasi ay tuseen. Waxyaabihii ay tuseen waxaa ka mid ah uu nebigu sal lla alay slam yidhi way tuseen malaa'igtaasi habeenka ay kaxaysay, waxay keeneen buu yidhi calaa rawdatin mucashaba fiiha min kulli nuurin rabiic, beer dhir oo dhani ay ku taallo, gaar ahaan dhirta guga baxda ay ku yaalaan, dhammaantood ay ku yaalaan. Waxa uu tilmaamay beertaasi inuu joogay rajulun qaa'imun dawiilun laa akaadu an araa ra'sahu tuulan fi samaa. Waxa uu nebigu sal alla alay slam yidhi waxaa beertaa dhex joogay nin aada u dheeraa oo taagnaa ayaa dhex joogay, oo xataa aan ku sigtay inaan arki waayo dherarkiisa, aan arki waayo madaxiisa, aan arki waayo siduu u dheer yahay darteed. Waxaana uu yidhi ninkaasi waxaa ag joogay min akthir wildaan, caruur badan ayaa ag joogtay oo hareerihiisa joogtay. Markii aan ku yidhi labadii malagay ila socday buu nebigu sal alla alay slam yidhi maa haada wamaa haaulaa, kan dheeri waayo, sidoo kale caruurtan ku wareegsanina waayo? Waxay ugu jawaabeen inahu Ibraahiim, ninkan dheeraad arkaysaa waxa weeyaan Nebiyullaahi Ibraahim, wildaantan iyo caruurtan yaryaree ku wareegsanina waa kullu mawluudin maata cala alfitra, waa ilmo yaroo kasta oo dhintay isagoo aan qaangaadhin. Imaam Albukhaari iyo Imaamu Axmed baana xadiidkaasi soo wariyey. Waxaa kaloo nabigeena sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam ka sugnaatay min xadiidi Abi Umaama aladi akhrajahu imaamu Ibnu Khuzayma wabnu Xibaan wasaxaxahu Calaamat Alalbani in nabigeena sal alla alay wasalam laba malag ay habeen u yimaadeen oo ay kaxeeyeen, kadibna ay korsiiyeen buur. Nebigu sal alla alay slam waxa uu ku yidhi markii ay ku yidhaahdeen buurtaasi kor, innii laa udiiqu, ma awoodayo buurtani inaan koro. Nebigu sal alla alay slam waxay ugu jawaabeen ay ku yidhaahdeen annaga kuu fudaydinayna buurtaasi inaad korto. Kadibna waxay nebiga tusiyeen waxyaabo fara badan. Waxyaabaha ay tusiyeen waxaa ka mid ahaa in ay caruur yaryar uu arkay oo ku ciyaaraya bayna nahrayn, laba webi oo waaweyn dhexdood ku ciyaaraya. Waxaan ku idhi buu nebigu sal alla alay slam yidhi man haaulaa, caruurtan yaryari maxay yihiin? Waxay ugu jawaabeen buu yidhi malaa'igtii, qaaluu waxay yidhaahdeen haaulaa'i daraari lmu'miniin, kuwanaad arkaysaa waa caruurtii yaryaraydee dadka mu'miniinta ka soo saqiirtay intii ay adduunyada joogeen. Sidaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u kafaalo qaaday oo uga dhigay meel ay degaan iyo meel ay waalidkoogii kusii sugaan janno uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala caruurtaasi uga dhigay. Bal waxyaabaha cajiibka ee nabigeenu sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam inooga warramay waxaa ka mid ah kuwii caruurtii yaryarayd ee dhintay iyagoo naaska hooyadood jiqin amaba naaskii aan dhammaysanin in Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada dhexdeeda ugu diyaarinayo cid naaskii siisa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu diyaarinayo. Wa hada min aathaari raxmat illaah, taasina waxay ka mid tahay raadadka waaweyn ee tusinaya naxariista Ilaahay. Oo nabigeena sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam markii uu dhintay inankiisii Ibraahim ayaa waxa uu nebigu sal ly slam yidhi ina Ibraahiima ibni, Ibraahim waa inankaygii, wa inahu maata fi thadiyi wa ina lahu di'rayni yukmilaani radaacahu fi ljanna. Waxa uu yidhi inankayga Ibraahim waxa uu dhintay isagoo yar, oo dee saynu ogsoonnahay markii uu dhashay muddo yar kadibba waa dhintay inankiisii Ibraahim. Nebigu sal ly slam waxa uu yihi waxa uu Ilaahay u diyaariyey laba dumara oo naas nuujinaya oo naaskii u dhammaystiraya jannada dhexdeeda. Wahaakada saasoo kale ayay yihiin iyaguna caruurta kale ee dadka muuminiinta ka geeriyoota ama ka saqiirtaa, saasay yihiin. Naxariista Ilaahay waxaa ka mid ah caruurta yaryar ee dadka muuminiinta ka saqiiraysa inay yihiin ay u noqonayaan xijaabun liwaalidayhim min annaar, xijaab iyo teed waalidkoogii ka ilaaliya naarta ka ilaaliya. Taana nabigeenu sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam xadiidka Imaam Albukhaari iyo Muslim ba ay soo saareen min xadiidi Abi Saciid Alkhudriy, isagoo inooga warramaya wuxuu nebigu sal ly slam yidhi man qadima halaathata min waladihi xajabuuhu min annaar, qofka ay u hormaraan saddex ka mida caruurtiisu waxay ka manciyaan ama ay ka xijaabaan naarta ayay ka xijaabaan buu nabigeenu sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam yidhi. Riwaayo kale waxaa kusoo aroortay inay gabadhi ku tidhi aw ithnaan, laba ka waran nebigii Ilaahayow, fa inahu maata lii ithnaan, aniga waxa ii dhintay oo iga horeeya laba iga horeeyay, bal laba ka waran. Nebigu sal ly slam waxa uu yihi aw ithnaan, ama lababa ay ka hormaraan.
Saxaabada Jaabir iyo markii lasii weydiiye lagu yihi, haddii nebiga lagu odhan lahaa midna ka warrama, ma odhan lahaa? Haa, mid hadduu ka hormarana haabay yidhaahdeen. Haddii sidaa lagu odhan lahaana waa odhan lahaa. Waanaynu tilmaami doonaaba axaadiistaa laftarkeeda kusoo aroortay. Nabigeena sal alla alay wasalam, Abu Hurayra waxa uu ka soo wariyey ana imra'atan atat الnabiya sala allahu calayhi wasalam bisabiyin laha, inay gabadh u keentay nebiga sal alla alay wasalam ilmo yaroo ay leedahay. Waxa ay ilmo yaroo ay dhashay ayay u keentay, oo nebiga sal alla alay slam ay ku tiriday: "Udcu llaha lah, Nebi Maxamedow, Ilaahay u baray ilmaha yar inuu Ilaahay barakeeyo." Waxaanay welibana u raacisay in saddex isaga ka horreeyey ay ka shafeeceen, oo saddex isaga ka horreeyey ay soo aastay ayay u tilmaamtay. Waxa uu nebigu sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam ku yidhi hadal qiimo badan, oo wuxuu nebigu sal lay slam ku yidhi: waxa aad saddexdaasi ay kuu noqonayaan maanic shadiid ah ama wax kaa diida oo welibana adag oo kuu diida min annaar, naarta kuu diida, oo inay kaa horeeyaan saddexdaasi oo naar kaa xijaabayaan ayaan kuu tilmaamayaa buu nebigu sal lay slam oo uu tilmaamay. Xadiidkana Imaam Albukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Wakadalik waxaa ka mid a naxariista Ilaahay ee Ilaahay waxyaabuhu ugu naxariisanayo waalidkii ay caruuri ka shafeecday. Waxaa ka mid ah in Ilaahay subxaanahu watacaala caruurtaas sababtooda uga dhigayo, sabab uu uga dhigayo waalidkoogii inay galaan jannada, inay galaan inuu Ilaahay sabab uga dhigayo. Taana nabigeena sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam ayay ka sugnaatay. Waxaa nabigeena sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam Imaamu Axmed iyo keyrkiiba ay soo saareen inuu nabigeenu sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam uu tilmaamay in lagu odhan doono caruurtii yaryarayd ee geeriyo shafeecday, in lagu odhan doono qiyaamaha: "Udkhulu ljanna, jannada gala." Iyaguna ay odhan doonaan: "Yaa rabbi, xataa yadkhula aabaa'una wa ummahaatuna, Rabbigayow, geli mayno ilaa hooyooyinka iyo aabbayaashayo ay nala soo galaan jannadii, ay nala soo galaan," gaar ahaan kuwii muuminiinta ahaa. Ilaahay subxaanahu watacaala marka Ilaahay la hor keeno malaa'igtii ay saa ku idhahdaan, Ilaahay la hor keeno caruurtii, waxa uu Ilaahay subxaanahu watacaala ugu jawaabayaa codsigaa markay soo gudbistaan: "Udkhulu ljannata antum wa aabaa'ukum, jannada gala idinka iyo waalidkiiniba jannada gala," ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala ugu jawaabaya. Maaha macnaheedu qofkii midh ama laba ka dhinteenoo keliya inuu ajarkan helay, bal qofkii saddex ama laba ay ka dhinteenoo keliya inuu ajarkan helaya maaha macnaheedu taas, laakiin xataa kii midh keliya ka dhintay waxa uu helayaa ajarka noocana waa helaya. Taana waxa ku tusinaya oo arintaa u daliila nebiga sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam waqtigiisii waxaa jiri jiray nin saxaabada ka mid ahaa oo inan yar lahaa oo nebiga sal lay slam uu iman jiray. Inankaa yar aad buu u jeclaa, uu la ciyaari jiray isagoo dhex jooga nebiga iyo saxaabadii ayuu ilmaha yar aad ugu mashquuli jiray. Kadibna nebigu maalin su-aal buu weydiiye, wuxuu ku yihi: "Atuxibuh, ilmaha yar miyaad jeceshahay? Inanka yar ma jeceshahay?" Nebigu sal lay slam wuxuu ugu jawaabay saxaabigii: "Yaa rasuula Allah, axabaka allahu kamaa uxibuh, Ilaahay ha ku jeclaado rasuulkii Ilaahayow, ee waan jecelahay ilmaha yar," buu ugu jawaabay aabbihii iyo saxaabigaasi. Kadibna nebigu sal lay slam muddo kadib wuxuu waayey ilmihii yaraa, isagoon la soconin buu arkay. Kadibna nebigu wuxuu weydiiyey saxaabadii, wuxuu uhi: "Maa facala ibnu fulaan? War maxaa ku dhacay inankii yaraaye uu hebel soo kaxaysan jiray? Maxaa ku dhacay?" Qaaluu: "Yaa rasuula Allahi, maat." Waxay idhahdeen: "Rasuulkii Ilaahayow, ilmihii yaraa wuu geeriyoodo, wuu saqiiray," ayay idhaahdeen. Nebiga sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam aabbihii buu u yeedhay. Kadibna hadalkan ayuu ku yidhi qiimaha badan. Waxa uu ku yidhi: "Amaa tuxibu an laa ta'tiya baaban min abwaabi aljanna ilaa wajadtahu yantadiruka?" Faqaala arajulu: "Ya rasuula Allah, aliya khaasa am likullina?" Qaala: "Bal likullikum." Waxa uu ku yidhi nebigu sal alla alay slam: warniyahow, inankaagii kaa geeriyooday ee kaasii horreeyey ma jeceshahay oo raallima ku tahay inuu baab kasta iyo albaab kasta oo jannada ka mid ah aada ugu timaado isagoo kugu sii sugaya, sideedda albaab ee jannada ka mid ah isagoo kugu sii sugaya, raallima ku tahay? Waxa uu ninka yidhi arrinkaa intuu aada ugu farxay: "Arrintani maanigunbay khaas ii tahay, rasuulkii Ilaahayow, mise dadka kale ee muslimiintana way ila wadaagaan?" Nebigu wuxuu ku yidhi: "Bal likullikum, maya ee adigun khaas arrintani kuguma ahee, dadka kale muslimiinta ay arrintan oo kale ku timaadaana way kula wadaagaan. Xadiidkaasina waa xadiid saxiixa oo soo saaray Imaamu Axmed iyo Ibnu Xibbaan, wasaxaxahu Shucayb Alarnaa'uud raxmat ullaahi calayhim. Walaalayaal, bal nabigeenna sal lla lay slam waxaaba ka sugnaatay in ilmihii yaraa ee geeriyooday uu hooyadii isagoo jiidaya uu jannada la gelayo ayaa nebiga sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam ka sugnaatay. Walaalayaal, qofku haddii uu ku sabro Musiibadaas faqdul walad ah ee ilmihiisii uu waayey ee haddii uu ku sabro, istirjaacna la yimaado oo uu qalbigiisa ilaashado, sidoo kalena uu Ilaahay ajar kaga raadiyo, Ilaahay intaa wax ka siyaadsan buu siinaya, oo ah inuu ku guulaysto alfawzu bibeyt alxamdi, wax la yidhaahdo beyt alxamdi, gurigii mahadnaqa in jannada looga dhiso. Waxaa nabigeena sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam ka sugnaatay xadiiska Imaamu Tirmidi uu soo wariyey, Imaamu Alalbanina uu taxsiiniyey fi saxiixa, in nabigeenu sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam uu tilmaamay marka ubadkii yaryaraa Ilaahay subxaanahu watacaala uu oofsaday, malaa'igtii ay naftii ka qaadaan, inuu Ilaahay malaa'igtii ku odhanayo: Ma waxaad qabateen, aqabadtum walada cabdi, ma waxaad naftii ka soo qaadeen ilmihii uu addoonkaygu dhalay? Markaasay odhanayaan: haa, nacam. Markaasuu Ilaahay subxaanahu watacaala isagoo og uu ku odhanaya: Ma qabateen sidoo kale thamarata fu'aadi, qalbigiisii ma u ilaaliseen oo qalbigiisii isagana ma u xifdideen? Waxay ku odhanayaan: nacam, haa. Markaasuu ku odhanaya Ilaahay isagoo og wuxuu addoonkiisu yidhiday: Maada qaala cabdi? Muxuu yidhi addoonkaygii markii uu dhintay, ilmihiisii markii uu ka dhintay muxuu yidhi addoonkaygii, buu Ilaahay subxaanahu watacaala malaa'igtii weydiinaya. Qaaluu xamadaka wastarjac. Waxay yidhaahdeen: Ilaahu aduu kuu mahadnaqayo, alxamdu lilah buu yidhi, Ilaahii siiyuunbaa iga qaaday, istirjaacna waa la yimiyo, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun buu yidhi. Kadib waxa uu Ilaahay subxaanahu watacaala odhanaya: ubnuu licabdii beytan fi ljanna wasamuuhu beyt alxamdi. Addoonkayga waxaad uga dhistaan jannada guri uga dhisa, waxaanaad u bixisaan adoon gurigaasi, waxaad u bixisaan gurigii mahadnaqa u bixiya, gurigaasuu ku guulaysanaya. Marka walaalayaal, arrin sahlan ma aha in ubadkii haddii ay kaa saqiiraan, waa khayr kaa horeeya oo adiga uun kuusii hormaray weeyaan inuu qofku ku sabro, Ilaahay ajar uu ku weydiisto. Adduunyadana maanta kamay dhammaanin dadka noocaas oo kale ah ee ku sabraya, kamay dhammaanin. Axadulmashaayikh baa qiso aad iyo aad u murugo badan ka waramay. Waxa uu tilmaamay inuu la kulmay oday weyn oo aad u da'weyn oo meel dhakhtara jooga. Odaygaasi wuxuu wataa ilmo yar oo meelaha 6 jir meelahaas ah ayuu wataa. Aad buu ula ciyaarayaa, aad buu usoo dhaweynaya. Wuxuu ihi: markaan arkay siduu ilmaha yar u xanaanaynayo, awowgii baan moodaya. Waxaan ku idhi: kani ma ilmihii aad awowga u ahaydba? Waxa uu igu jawaabay: bal haada waladii alwaxiid, iska dhaafeniyow, ma ahaba awowma ihiye, waa ilmaha keliyaan adduunyada ku leeyahay ayaa uu igu jawaabay. Wuxuu yidhi: waa la yar xoogaa waxaan lahaa dee kolle waa nin da' weyn ku guursaday ayaan islahaa buu yidhi, oo saasaa markiiba qalbigayga kusoo degdegaysay. Markuu arkay inaan waxoogaa arrintaasi qalbigayga ay kusoo degdegaysana oo inuu da' ku guursaday ay kusoo degdegayso, ayaa waxa aan uu igu yidhi buu yidhi: hayla yaabin, laakiin isaga hortii waxaa iga dhintay dhowr iyo toban caruura ayaa iga horeeya oo iga dhintay. Kadibna waxaan u sheegay buu yidhi aniguna axaadiista kusoo aroortay ay ka midka yihiin kuwa aynu imika akhrinay, axaadiista kusoo aroortay haddii lagu sabro caruurtii in uu Ilaahay subxaanahu watacaala bedel khayr qaba Ilaahay subxaanahu watacaala uu ugu bedelayo. Ilaahay baynu subxaanahu watacaala weydiisanaynaa inuu Ilaahay dhammaanteen khayrkeenna waafajiyo, addoommaha Ilaahay subxaanahu watacaala caruurtoodii uu ka qaadayna inuu Ilaahay subxaanahu watacaala bedel khayr qabo ugu bedelo, sidoo kalena uu ka dhigo kuwii ay aakhiro markay tagaan u shafeeco qaada, albaabada jannadana ku sugaya Ilaahay subxaanahu watacaala uga dhigo. Ilaahay baynu subxaanahu watacaala khayrka dhammaantii weydiisanaynaa inuuna waafajiyo. Wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.